مساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob: buuqii ka dhacay baarlamaanka Puntland iyo guddigii doorashooyinka xeerkooda loo saaray, guddi hoosaadkii hadalkooda, iyo kii dowladdu ay kaga hadashay dowladda federaalka iyo doorashada, labadaba kelmad baan ka odhanaya. Qodobka labaad, SSC iyo Somaliland colaadda dhexdooda laga abuurayo ama laga horinayo, iyadana kelmad baan ka odhanayaa, iyo hadalkii Saleebangaal iyo Oromada. Qodobka saddexaad, mowqifka Nabad iyo Nolol iyo hogaamiyahoodii ee ku aadan doorashada Puntlandna kelmad baan ka odhanaya. Waxaa xusid mudan EAC Soomaaliya inay ku biirtay maanta, islamarkaasna ay saartay dhabbihii burburka iyo khatarta inay cagta saartay. I hope inta aan la gaarin dowladdan xilligeeda dhammaadkiisa in dowlad inaan inta ka horeysa inaysan deg deg iyo boobsiis inaan kusoo gelin, oo ay ku ekaato arrinta qodobada hore ama arkaanta hore keliya ay ku ekaato, oo ah trade-ka iyo customs unionka iyo meelaha inay ku ekaato. Xataa monetary fundingka mushkilo uma arko, laakiin federalismka inaan la gaarin dowladdaana weli jirta, maxaa yeele dowlad jilicsan oo diyaar oo ah inay dalkaba bixiso ayay u eg tahay. Qodobkaas marka waa dulmar, waa ka sheekayn doonaa, horeyna waa uga sheekayn. Puntland waxaa ka dhacay buuq. Doorashay samaysteen, dastuurkii bay ku ciyaareen, waa badbedesheen. Deni shaati la eg buu toshay. Kadib guddi hoosaadkii baarlamaankiisii isaga u cabaysnaayoo u kaarikaysnaayoo u kiraysnaa, dadkii 11-ka ahaa oo ay saareen oo ay u saareen in ay ka soo taliyaan oo kasoo tala bixiyaan xeerka doorashooyinka ee lagu aadaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka oo public loo soo dooranayo, ayaa guddoonkii kusoo laabtay iyo baarlamaankii shalay. Waxay u sheegeen, markay baaritaan sameeyeen, markay waxa ay gacanta ku hayaan qiimeeyeen, markay dadkii la tashadeen, markay isimadii waraysteen, cuqaashii waraysteen, nabadoonnadii waraysteen, markay culimadii iyo aqoon-yahankii waraysteen, markay siyaasiyiintii waraysteen mucaaradka ahaa, markay waraysteen beesha rayidka ah ama bulshada rayidka ah iyo haweenkii iyo dhallinyarada, waxaa u soo baxday wax khatar ah inay gacanta ku hayaan, isla markaasna ay burburin karto arrintaani Puntland oo dhan. Lexejeclaa ka qabatay dalkii. Waa ku bogaadinayaa Saadiq iyo ninka odaga oo kale la socd geeskiisa ka hadlay, labadaba, labadiinoo hadlay ama guddigoo dhanba. Waxaan ku bogaadinayaa inay dareen leeyihiin ka fiican kan Deni. Horaan idinku sheegay, Deni danka male, wuxuusan dan ka lahayn badqabka dadka shacabka. 99 qof baa dhimatay, wa ka'annamaa inuusan waxba ka baran, waxba inuusan ka baranna way cadda. Waxaa kaloo la yaab leh, Deni waxaan idiin sheegay loyalty ma laha. Qof kasta oo yidhaahda waad khaldan tahay waa cadowgiisa. 11-kaas waxaa la yidhi xilkaa laga qaado. Kii fanaankahabaa ku yaacay. Markiiba waxaa u muuqatay dhaqaale uu heli karo oo Deni ka dhufsan karo. Markaasuu yidhi xataa la isugu imaanayaa, guddigana waa kala dirnay annagaa ka soo ma arkeysid. Yacni wax la yaab leh waxaa dhacday intaa kadib wasiiradii buu shiriyey Deni, isagii Karaash baa la wada fadhiyey. Waxaa ka soo baxay war murtiyeed, waxaa lagu soo daayey TV-ga Puntland. Balila dhegeysta.
Dowladda Puntland ee ku aadan qorshaha wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxa ay si cad uga soo horjeedaa wax ka beddelka dastuurka federaalka iyada oo dano siyaasadeed laga leeyahay. Dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalku waa heshiis bulsho kuna dhisan isfaham siyaasadeed iyo dib u heshiisiin qaran kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka.
Sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah, cutubkiisa koowaad, qodobkiisa saddexaad, farqadiisa saddexaad, mabaadi'da aasaasiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku dhisan yihiin mabaadi'da aasaasiga ah ee awood qaybsiga nidaamka federaalka. Sidaa daraaddeed, madaxda iyo hay-adaha dowladda federaalka ah awood uma laha in ay bedelaan hanaanka dowladda dhexe u dhisan tahay ee ah madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo tubta dowlad dhiska ee ku dhisan dastuurka kumeelgaarka ah. Haddaba, dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya in aysan qayb ka noqon in meesha laga saaro dastuurka kumeelgaarka ah iyo wax ka bedel kasta oo keeni kara khilaaf siyaasi ah. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inaysan qayb ka noqon doonin dhaqangelinta wax ka bedel kasta ee dastuurka lagu sameeyo iyada oo aysan Puntland qayb ka ahayn.
Saad maqlaysaan, wuxuu leeyahay dowladda federaalka ay xaq uma lahaa inay dastuurka bedesho, oo isaga xalaal bay u tahay, Farmaajo xaaraan bay ka tahay. Isaga xalaal bay u tahay, Xasan Sheekh xaaraan bay ka tahay. Isaga xalaal bay u tahay, cid kastoo kale xaaraan bay ka tahay. Makiileyn laba miisaan buu wax kala saaraa, two standards. Isaga xeer gaara qabta, maxaa yeelay isagu waa above the law. Intiina daba yaacaysa dictator weeye, waxaad daba socotaan khariban, weliba dictatornimada ku khariban. Qodobka labaad wuxuu yidhi waa heshiis bulsho, bulshadu inay ku heshiisaan loo baahan yahay. Waxaan idiin sheegay isimadii oo dhan, cuqaashii oo dhan, qabaa'ilkii oo dhan, maxaan ku idhahdaa, culimadii, siyaasiyiintii oo dhan, kulli waa lagaga soo horjeedaa. Asaga keligiis baa gees taagan iyo shacab qabaanqab ah oo aan waxba garanayn, waxna akhriyin, waxna qorin. Qof iyo cod, qof iyo cod ay kaga dhigto. Qof iyo codka waa garanaya wuxuu yahay. Waxay u qabaan in qabiilkii laga baxay, in 66-dii laga baxay. Waxaasoo dhan ma fahamsanaa. Seejooyinka in reer hebel, reer hebel, reer hebel loo dhigayey, odaygii inta laga qaaday magacaabistii uu xildhibaanka magacaabayey, inuu hadda soo magacaabayo guddoomiyaha xisbigu ma ay fahamsanaa. Xisbiyo aan naf lahayn oo xataa aan lahayn siyaasad degan, kuwo waxaa jira duulduula oo maalinba meel ka qadeeya, oo Deni maalin uu ku shubto oo maalin ku buuqa oo xoogaa ka daadsada oo haddana la safan oo haddana kasoo, kuwaasaa magacaabaya. Shakhsiyaad aan deganayn, dadkuna aysan dooran, iyagoo xisbi furtay bay u ogol yihiin shacabkan qabaanqabtoo yaacaya qof iyo cod, qof iyo codka ku haya inuu magacaabo. Laakiin ninkii qabiilku doortay oo qabiilkoodoo dhammi ku kalsoon yahay oo kelmadda uu soo saara aan cidi ka hor imaanayn, keentayna consensus 25 sano in heshiis lagu ahaado siyaasadda, haba khaldanaatee heshiis lagu ahaado, amni iyo ammaanna lagu qabo, intay ka carareen bay kaa u galeen, garan mayaan. Marka isagoo gaar taagan iyo dad masaakiin oo uu qasay oo khalday oo meelaha ka qaylinaya, kuwo baraha bulshada uu isagu lacag ku shubaho u qaylinaya marka laga reebo, dadkii oo dhan ka soo horjeedaan. Marka heshiis bulsho hadday shardi u tahay tan federaalka in lagu bedelo, maxaa tiisa shardigaa ka saaray? Isaga sharcigu ma qabto, waa boqor, king weye, dictator haddaa maqashay wakaa. Qodobkaa intaasaan ka oranay. Qodobka labaad, SSC iyo Khaatumo dhexdooda waxaa laga abaabulayaa dagaal. Muuse wuxuu ku guulaysanayaa haddii sida uu rabo la yeelo. Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin iyo Cali Mareexaan iyo Suldaan Dabalule iyo hadda Oromada ay keensadeen oo ujeedadeedu tahay in la diyaarinayo Etoobiya inay qabsato oo Imaaraadku dabada ka wada inay dhinaca qabsato, badda laga soo dejiyo, lasoo dhaweynayo ya, iyadoo Soomaaliya laga cararayo baa laleeyahay Oromaanu isku reernahay, isku qabay. That's too far, adeer, that's too much. Uma baahnid qabyaalad Oromo. Qabyaalad haddaa qabiil u baahan tahay, Soomaali baa tahay, waana ku sharfan tahay, kaamana karaamo badna. Karaamo intaad isku tiirisay Oromo aad ku helaysid, Soomaalinimo kuma waayi kartid. Marka qadiyadaas waa fadeexade, ka fiirsaan dhihi lahaa ninka la yihahda Muuse. Waxaan abaabulaya Muusow, dadka ha isku layn. Mar kale waxaan ku celinaya Habar Jeclo, Muuse Dabalule iyo Saleebaan Gaal. Iyo Saleebaan Gaal wuxuu yidhi dhulkii Somaliland baa duulaan lagu yahay. Somaliland duulaan maaha, Garow wax ku laabteen. Ma baryaa lagaaga qaaday? Xabad baa lagaaga qaaday iyo inay balaayo kugu dido. Dagaalkii hadda aad soo gashayna waad aragtayoo khalaas, maqaniimadii ugu dambaysaa lagaa furtay. Maxay tahay macnaha ay leedahay inaad dadka laysaan? Wiilal yar yar oo aan curan iyo dad masaakiina oo shacab ah baa maalin walba xabadda saaraysaane, maxay u fahmi la'yihiin? Habar Jecloy, yaan laydinka dhammayn dhallinyarada.
Yaan laydinka dhammayn macaanka, yaan colaad raagta oo abka ab gaarta oo layscaanaysto laydiin beerin. Reerkaasi waa isxakameeyeen, daris bay ogol yihiin, nabad bay ogol yihiin, intaasoo baaq bay dirayaan. La qaata nabadda, horeyna uga socda. Qodobka igu dambeeya, waxaan arkayaa wiilal boodboodaya oo Puntland jooga oo le aniga ila jiraa iyo anigu ila jiraa Nabad iyo Nolol, xisbigii anigu ila jiraa. Qof ay la jiraan oo Puntland jooga oo hadda tartamaya murashaxay ma jiro. Siyaasaddaas, istaraatiijiyaddaasi weli ma fadhido, maxaa yeelay hubanti la-aan siyaasadeed baaba lagu jiraayo, lamaba yaqaan doorashada la geli doono. Waxaan idin xaqiijinayaa in Farmaajo oo madaxweynihii hore ah iyo xisbigiisii midna aysan, qofna aysan wadan. Dadka warka sheegayana khuraafaad bay idin akhriyeen. Suga inta ay soo baxayso istaraatiijiyadda rasmigaa, waxayna usoo baxaysaa si official ah iyo si qoraal ah. Dad waxaa jira xataa aan constituency ku lahayn iyo kursi aan ku lahayn oo dowladdii Farmaajo ka tirsanaa oo kuwo murashaxiina ka kala qadeynaya. Arrintaas khalad weeye, waxna kama jiraan, mana matalaan ururka, kuma matalaan, shakhsiyadooday matalaan. Qodobkaas intaasaan ka oranayaa. Waxaa ii raacda Aranjan iyo Deni oo isku group ahaa. Ma kala garanayno annagu haddaan nahay Nabad iyo Nolol, waa raggiina wada riday, midkoodna taageeri mayno. Kuwii naga soo horjeedo Xasan Shiikh iyo watay, dee Xasan Shiikh taageeraha ka doonteen,